Waxaan filayaa halkan hambalyo mooye maanta wax kaloo ka furani ma jiro. Bacdamase haddii aanu halkan maanta aanu joogno gobolka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaga iyo wasiiro badan oo halkan jooganaaba inaanu gobolka joogno, annagoo runtii soo marray dhul badan oo ilaa 800 oo kilomitr square waqooyi iyo hawdba soo marray, oo runtii gobolka ay abaari ka jirto, meelo ka midana ay biyola'aani ka jiraan. Insha Allahu waynu isku tashan doonnaa, insha Allahu waynu badbaadin doonnaa shacabkeenna iyo dadkeenna. Ilaahayna roobka uu inoo shubi doonaa. Runtii gobolkani waa gobol aad iyo aad Somaliland ugu qaaliya, waa xuduntii Somaliland, waa gobollada bari caasimadoodii. Runtii waa gobol qaranka qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaan rajaynaynaa runtii gobolku inuu mas-uuliyadda isi saaro, hadday tahay shacabka reer gobolka ku dhaqan, hadday tahay dhallinyaradiisa, hadday tahay saxaafaddiisa, inuu gobolkani yahay gobol muxuu ahaytay Somaliland barhkeeda, inuu yahay gobol caasimaddii labaad ay ku taallo, in runtii laga ilaaliyo yeedhyeedhaha iyo buuqa laga ilaaliyo, runtii in lagu dadaalo. Reer Burcow, mar kasta oo deganaanshihiinu bato, mar kasta oo magaaladani ay noqoto magaalo degan, mar kasta oo cid kastoo waxaysataa ay ku soo dhiiranayso inay degto, inay investment gashato, inay ubadkeeda ku aaminto, in jaamacadaheeda iyo waxbarashada ay ku aaminto. Haddii buuqu ku bato, haddii deganaansho la'aantu ku badato, waxaa dhacaysaa qof kastoo waxhaystaa inuu idinka guuro, idinka tago. Had iyo jeer waxaa ku cabataan qurbajooggii ma yimaado, ninkii waxhaystay baa naga guuray. Intaba idinkaa ka mas-uula. Marka runtii madaxdiinnii waaweynayd ay ku baaqdo buuq iyo qaylo, runtii ay isku daydo muxuu ahay inay deganaansho la'aanta ka qayb galato. Qof kasta oo waayeelo gobolka ku nool waxaanu jecelnahay inuu nabadgelyadii la shaqeeyo ciidamada nabadgelyada, bahda waxbarashada. Bacdamaan macallin hal kelmad yar baan ku darayaa. Haddaynu doonayno inaanu ardada saxno, haddaynu doonayno inaanu ardada horumarino, laba meelood baa kalsoonida ardayga laga dhisaa. Meesha koowaad waxa weeye in itixaama laga qaado fara badan oo lagu tababaro ardayga oo phobia-da itixaanka lagaga biyo. Waxaa la yidhahda wax jira exam phobia, wax jira ayaa jira oo ardayda qaarkood ku dhaca. Exam phobiahaas wuxuu ku baxayaa ardayga oo itixaamo badan inta sanadka dugsiyeedku socdo laga qaado oo lagu tijaabiyo, oo ardaygu markaa uu halkaa baqdintii kaga baxo.
Waxaan idinla qaybsanaynaa natiijada fiican ee aad imtixaanka ka keenteen baanu idinla qaybsanaynaa farxaddeeda. Waxaanan leenahay guulna waa idiin rajaynaynaa. Inta badan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda tacliinta oo iyagu ah xaqiiqatan marka la eegayo waxbarashadu iyo ciidamada militarigo kale weeye, sidoodoo kale weeye macallimiinta iyo iyagoo duruuf adag oo ay weliba laga yaabo inay yihiin marka xukuumadda laga hadlayo dadka ugu mushaarka yarna ay yihiin, meelaha adagna dadka ka shaqeeyana ay yihiin, duruuftaa dadka la tacaalaya oo ay wasaaradda tacliintu ay xafiisyadeedu dhammaan, waxaan leenahay waa idinka mahadnaqaynaa. Qarankuna waa idiin ogyahay culayska badan ee aad waajahaysaan, laakiin waxaa keliya ay helaysaan waxa weeye inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiinnii ayaadun u dhabar adeygaysaan waxbarashadoodii iyo maaragtay ilaalintoodii, inay dad maaragtay maanta dalka wax ku soo kordhiya. Aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Dadku markay aqoon leeyihiin ayay horumar samayn karaan. Marka waa xafiiska wuxuu ka mid yahay xafiiska waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu iyo barbaarintu waxay ka mid tahay xafiisyada ugu mudan marka qaran laga hadlayo ayay ka mid tahay. Waa waxa weeyaan waxay ka saaraysaa dadka jahli iyo dulmi bay ka saaraysaa, waxay u gudbinaysaa aqoon. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa badan ee ay ku jiraanna waynu ka mahadinaynaa. Waxaan leeyahay aan kusoo koobayaa uun waxaanu u hambalyaynaynaa ardaydaasi iyo waalidiinta berbertaagnadan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa. Waa qalin bedelateen, waxbarashadiina way idiinsii socotaa. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in imtixaanada dambena kuwa adduuniya kuwa aakhiraba inagu guuleeyo dhammaan. Aad baa.
Carruurtooda wax bartaan iyana waxaa leeyahay guushaa gaadheen Ilaahaydin jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Wasaaradda waxbarashada macallimiinteeda iyo dhammaanteeda iyana wuu hambalyeynaya. Intaa haddaan dhaafo, maamul daadejin weeyaan hawsha halkan maanta ka socotaa. Waxaa arkayseen inaynu innagoo dhexda kaga jirna xafladdii uu wasiirku ku dhawaaqay imtixaankii. War sababtu waa maxay baanu waxaa leeyihi qoladii Hargeysaa sugi karila. Waar reer Hargeysow, nin baa waxaa la yidhi inankiisii dhoofado.
Markaasuu waraaqa ku waalo, markaasala war ninka ka sugaa shaqaystee, waar hal xigsoomanaysa uu iga sugi waayey buu yihi ninkani. Halaan soo xereeyey yuu intay xigsimoonaysay sugi waayo, ma ninkii hashaa iga sugi waaya intaa sugayaa buu yidhi. Reer Hargeysow, ma intaasaa maanta sugi weyda baan leeyahay. Baasha maamulka meelaha kale dalka ka jiraa kulaylkaasay leedahay, xamila baan idin leeyahay. Haddii reer Hargeysow taa reer Hargeysaan u dirayaa. Maamul daadejintu waa maxay? Saddex kelmadood baan idinka sheegayaa. Maamul daadejintu waxa weeye qofka muwaadinkaa oo adeega loo samaynaya dowladdu u samaynaysaa ay ku soo gaadho meesha ugu dhow iyo waktiga ugu dhow iyo qarashka ugu yar. Waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala qofka isagoo aqalkiisa jiifa inuu intuu mobaylkiisa soo qaato uu liisanka baabuurka dalbado, ka ganacsigana dalbado, mulkiyaddiisana uu dalbado, baasboorkana uu dalbado, warqadda dhalashadana uu dalbado, soo gurigiisa fadhiya oo aan socon oo lugayn, qarash ka bixin, wakti ka bixin, meel fog tegin. Saddexdaa kelmadood bay horta baashu xambaarsan tahay maamul daadejintu. Adeeg bulsho loo qabanayo, muwaadin loo qabanayo oo ugu kacaya waktiga ugu yar, meesha ugu dhow, qarashka ugu yar. Taynu ku socnaa taa weeye. Qof waliba taa qiimaheeda wuu dareemayaa. Imtixaan shahaadada ardayda, anigu Hargeysaan badanaa u badnahay. Qof baa ku imanaya ardayo, wuxuu ku odhanayaa sanad 2 sano ka hor baan ka baxay dugsigii sare, shahaadadiina maan qaadanoo xafiiska imtixaanka ii raaco imtixaanaadkao shahaadadii hadlay bo. Adeer, maxaad u qaadan weyey? Qarashaan ku soo baxaan waayey intaa waan Hargeysa ku imaado. Waa culays baad markaa dareemaysaa runtii oo ku fuulaya, xil baa ku fuulaya, culays badan baa maskaxda kaa fuulaya. Ardaygaa labada sano soo doonan kari waayey. Insha Allahu kollay qoladan waxbarashadana way waddaa hawshaase, dee gobol walba in shahaadadiisa halkiisa loogu geeyo. Waa adeegyadii madaxweynuhu ku dhawaaqay mid ka mid a, kuwa kalena dhammaan way wada iman doonaan iyagoo gobollada bari halkan laga waraabin doono, marka dambena gobol walba halkiisa loogu gudbin doono. Waa guul baan anigu leeyahay, tallaabaan hor u qaadnay. Annagu dee waxaanu soo joognay halkaa aynu taagannahay oo warqadda marka laga qaato xafiisyada hareeraheenna ah ee iminka hareeraha naga xiga, waxbarasho haato, dhalasho haato, dowladda hoose ugu fog xafiisyada wax laga qaadan jiray 30kii sane hore, halka aad kala dhaqaado ilaa Xamar aad socoto oo qofku jidka dheer intaa leeg sii maro, uu tago magaalo aan waxba ka garanayn oo uu qariib ku yahay oo qarash badan. Marka iminkana Hargeysa inay wax walba ku xidhmaan maahee, waa in adeega bulshada qof waliba halkuu ku noolyahay loogu geeyaa oo uu dareemo inuu dowlad leeyahay oo uu dhamiyo dowladnimada dhadhamiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waxaan kaga baxayaa guddoomiyaha imtixaanku qishuu ka hadlay, run weeye runtii. Qofkii qish ku baahaa, nin baa beriyeen ka mid ahaa raggii waxbartay baa uu qish badnaado. Markii uu shahaadadii ugu dambaysay qaatay uu shaqo helay buu yidhi, bal qish lagu baasiya see loo shaqayn buu yidhi. Way ku wadanaysaa noloshaadu intay joogto, way ku wadanaysaa. Haddii aad jaamacad gasho, noqdo ducufkaasi weligaa way ku wadanaysaa. Haddaad shaqo gasho way ku wadanaysaa. Haddaad hadal istaaba way ku wadanaysaa. Haddaad istaaba speech diyaari way ku wadanaysaa. Research samee haddaad istaaba way ku wadanaysaa noqdo ducufkaasi. Waxaa loo baahan yahay qofku intaa uu waxbaranaye sanad sanad baa loo qaybiyey, sanad walba inuu intii ku soo beegantay dadaalo oo aanu ku tiirsan. Waxaa la yidhaha qishkaa uu aada uga hadlay guddoomiyuhu, isagaa muddo badan u soo jeeday, wax walba wuu ogyahay, telefoonna la qaato ogyahay, gacmaha wax lagu qoraa buu ogyahay, wuxuu ogyahay laaluush la bixiyo oo waxaasoo dhan soo marin uu ogyahay, war buu ka hayaa. Marka qolada ciidamada waxay yidhahdaan markay askarta tababarayaan, ninka maalinta tababarka hurdo badiyaa ee dhidid yareeya maalinta dagaalku dhiig badiyaa bay yahay. Waa run weeye. Ninka maalinta tababarka dhidid badiyaana maalinta dagaalku dhiig yareeya. Marka uu dagaalkii qabsadaba si uu xul ridayo meel si uu gabado midna garan waaya. Aad iyo aad baa loo mahadsantihiin. Waxyaabo badan baa inaynu ka hadallo habboon, laakiin imika xafladdii baa lagu raagay.
Aad iyo aad waa soo gebagaben. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Professor Ismaaciil, baa ku dhawaaqi doona. Kabacdi markuu ku dhawaaqana, wasiirada ayaa xigi doona. Waa dhegaysan doonta wasiirada oo dardaaran iyo hambalyo iyagona carruurta halkan uga diri doona. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Si ay malaa dadka dhagii bay taagayaan oo waxaan isleeyahay dhagaha si ayay taagayaan ha maqlaha leh.
Fasalada afraad ama form fourka loo yaqaano waxay noqotay 16,051 arday. Tirada aan gudbin waxay noqotay 27 arday. Tirada ka maqnaatay imtixaanka ee aan imtixaanka fadhiisan cilado ku yimi awgoodna waxay ahayd 41 arday. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydaa guulaystay fasalada afraad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay tusaysaa taasi inay ardaydii badankeedu ay u gudbeen marxalad kale oo waxbarasho oo ay ka baxeen dugsiyadii, waana u gudbeen marxalad kale, ama mid shaqo ama mid jaamacadeed. Hambalyaan leeyahay ardadaas iyo waalidiintoodba. Haddaynu u soo noqono dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad waxaa fadhiistay 26,116 arday, taasoo 14,407 ay ahayd inamo, 11,709 ay noqotay hablo. Ardada gudubtay waa 25,860 arday ayaa ka gudbay marxaladda dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad oo u gudbay dugsiyada sare ama shaqooyin kale u gudbi doona, insha Allahu. Iyagana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan ardada reer Somaliland meel kastay joogaan, intaan gudbinna waxa weeyaan fursado way helayaan, maaha mar keliya waxbarashadu way ku noqon karaan. Inta gudubtayna waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa iyaga, waalidiintooda, macallimiintoodii ku soo tabcay ee muddada 8da sane waxbarayey iyo ama muddada 12ka sane waxbarayey. Labadaa qaybood baad baan ugu hambalyaynayaa. Tiradaa waxaa ku jira aan idiin sheegay ee dugsiyada sare ee 16,119ka arday ee wada ee fadhiistay imtixaanka, waxaa ku jira ardada farsamada gacanta. Waxaan caddaynaya in ardaydii farsamada gacantu ay dhammaantood gudbeen. Marka iyagu dhammaantood way gudbeen. Saacadda maanta la joogona waxaan leeyahay qaybtii farsamada gacan, qaybtii inoo qaabilsanayd imtixaanaadka, waad fasixi kartaan imtixaanka saacadda la joogo. Imtixaankana waa fasax, ardayay. Waxaad ka daawan kartaan ama kala qaadi kartaan mas-uuliyiintii idiin qaabilsanay imtixaanaadka ayaa imtixaanadii gacanta ku haya saacadda. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay imtixaankii hadda laga bilaabo fasax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.